Xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay taxanaha Shabakadda oo ah filim laga sameeyay dhacdooyinka daahsoon ee ka dhex dhaca bulshada, kuwaas oo si hab fanid ah bulshada loogu hoga tusaaleynayay inay ka digtoonaadaan khataraha ka iman karaya. Si gaar ah filimkan ayaa taabanaya dhacdooyinka la xiriira ka ganacsiga xubnaha jirka bini'aadamka. Filimkan ayaa waxaa soo saaray Maslax Production oo sameysa aflaanta kala duwan, waxaana maalgelisay Asal Media. Bulshada ayaa waxay si dhib yar ah uga daawan karaan adeegga Nasiye. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybo kala duwan bulshada oo u badan dhalinyaro ayaa Maslaxa Tiyaatarka Qaranka ku daawaday qaybta koowaad filimka la magac baxay Shabakadda. Daawadayaasha filimka ayaa ku ammaanay Maslax Production iyo Asal Media juhdiga ay geliyeen filimkan.
Markii ugu horeysa imaanayo waaye, weliga ma imaanin tiyaatar oo filimka fiirsanayo bulshada soo dhex galaya, weliga ma imaanin. Waa markii ugu horeysa imaanayo inaan filimka Shabakada aan kasoo daawado. Waxyaalo badan aa ka arkay filimka oo weli aan arkin, oo waxyaalo dhacaan aan arkay, si oo kaleeto oo dhakhtarka dhamaayo oo soo si wax u sameynayo gabarna waa doonay, taasaa la yaab la noqotay.
Aad u mahadsantahay. Magacayga waa Gacaltooyo. Runtii farxada ii ahayd tiyaatarka inaan caawa imaado ka daawado film. Waa tallaabo hor leh oo hore loo qaaday, maxaa yeelay waalidkeena noogu faani jiray tiyaatarkaa wax ku daawan, laakiin annagana waa ku daawanay. Runtii tiimka Shabakadda iyo Masrax iyo Asal waxaan leeyahay horumar wacan. Filimkan iyo filimo badan oo waxaan idinka rajaynaynaa filimo badan. Filimka waxaa lug ku lahaa ama qoray ama assistant ama director gareeyey iyo saaxiibkay oo la dhaho Ashraf. Runtii dhallinyaradoo dhan waxaan leeyahay ninkaas inaan ku dayano si filimaan badan ay u soo baxaan, dhalinyaro badanna ay fursad u hesho.
Wuxuu xambaarsan yahay dhalinyaro aqoon leh, runtii dhan walbaba ka dhammaystiran, casriga la jaan qaadi karto, aan kaga gudbayno Soomaalidii macluusha iyo barakaca iyo baahida loo calaamadeeyey ka gudubtay. Hadda Hollywoodka Soomaaliya mar dhow halkan in adduunyadu noo imaan doonto habka jilinka filimkan Shabakadana aadaan uga helay wallaahi. Dhaqankuu ku salaysan yahay, diintuu ku salaysan yahay, gabdhuhu way asturnaayeen, gabar walbaba mayna jirin wax maaragtay ku cabsi gelinayo ama dhanka diinta aan dhihi karno wallahi waxaasuu ku xumaan kumaanayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah jilayaasha filimka ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan, waxayna Somscreen u sheegeen sida tani.
Horta aad ugu faraxsanahay, waa markii labaad aan kasoo muuqdo musalsal oo Shabakada ah. Ka horna waxaa kasoo muuqda musalsalka Arday, dadkii daawatay way daawadeen. Wallahi waa aad ugu faraxsanahay, waa horumar aad u wanaagsan. Waa insha Allah waxaan rajeynaa intaas in ka badan.
Tiyaatarkan waxaan imaan jiray anoo yar ah, waxaan daawan jiray dadkii hore hobolada Waa Beri. Maanta Ilaahay wuxuu kasay in ani aan anoo jilaa eh in maaragtay filin aan ku jiro lagu soo bandhigo. Farxad weynay ii tahay wallahi. Runtii ma aaminsaneen inaan actor noqon karo ama wax aan jili doono ma aaminsaneen, laakiin maanta waxaan aaminay inaan door weyn aan ka qaadan karo jiliinka iyo jiilka soo socdaba inaan taaka aan la qaadi karo.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho.